Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed oo lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray bannaanbaxa ka socda magaalada Baydhabo.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo ku baxay maleeshiyaad ku dagaalama gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Soomaaliya oo laga dalbaday inuu si degdeg ah u saxiixo sharciga hay'adda naafada qaranka.
Wiil Muqdisho ku hal abuuray mid ka mid ah gawaarida dagaalka oo u hibeeyey madaxweynaha Turkiga.
Sidee ayay xilligan noloshooda u maareeyaan dadkii ay saamaysay abaartii ku dhufatay gobolka Mudug? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Iyo senatarada Mareykanka oo u codeeyay arrin ka dhana Sacuudi Carabiya. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa Jimco, taariikhduna waa 14-ka bisha 12aad sanadka 2018-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhawaada isaga iyo faahfaahsan. Anigoo Maryan Cabdulle Xasan iyo Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warka duhur maanta si wada jira idiin akhri doona. Isla Cali ayaana soo saaray. Kusoo dhawaada warkeen iyo faahfaahsan.
Aanu ku bilowno, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kalena, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu war ka soo saaray bannaanbaxyada ka soconaya magaalada Baydhabo. Waxaa weli ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay bannaanbax rabshado wato oo ay dhigayaan dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi, kuwaasi oo ka soo horjeeda xarigga ay ciidamada Itoobiya u geysteen Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoona rasaas lagu eriyayo bannaanbaxayaasha ay ka dhacayaan bartamaha magaalada Baydhabo. Ciidamada booliiska magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in maanta ay saldhigga booliiska magaaladaasi ku dileen xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka la dilay ayaa waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa KNN u sheegay in falkan uu geystay askari ka tirsan booliiska magaalada Baydhabo, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay aada ugu xun yihiin falka ka dhacay magaaladaasi. Dhanka kale, Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta magaaladaasi. Guddoomiyaha ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey shacabka bannaanbaxa ka dhigaya magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka soo horjeeda xarigga loo geystay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha in rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo ay sababi karaan dhimashada dadweyne aad u fara badan, isagoona shacabka ugu baaqi inay joojiyaan rabshadaha ka socda magaalada Baydhabo.
Ciidamada amniga waxaan farayaa in shacabkooda iyo ayaga is-afgarad inuu dhex maro, in ay shacabkooda inay u turaan wax walba oo la wanaajin karana in la wanaajiyo. Shacabkana waxaan ka codsanayaa in la amniga la sugo, awaamiirta waxa waaye ee loo hoggaansamo, laga istaago, la joojiyo dadka isku dayaya marka in ay xasarad yar inay abuuraan iyo qalalaasa inay abuuraan, in laga hortago, waxa waaye lagala hadlo waxyaabaha ay wadaan shacabka. Waxaa badan intooda badan oo wanaagga jecel ayaa badan, inta yar ee isku dayeysana marka dhibaatadan yar ee dhacday in ay kaga faa'iidaystaan oo dhan kale ay u jiheeyaan waxa horumarka socda inay ka waantoobaan insha Allah, in gacmaha la isqabsado, wanaagga loo soo jeesto, dalka dib u dhiskiisa loo soo jeesto, amnigiisa sida loo sugi lahaa loo soo jeesto. Wax walba oo kale waxa ay ku filan yihiin in si maamul ahaan in nidaam ahaan in loo maro, loo xalliyo wixii xal tagto. Waxa weeye waa waxun baa nooga hallaabaya, waxun baa nooga khasaaraya, hanti baa nooga burburaysa, naf bini aadan oo qiimaha ay Ilaahay agtiisa ay ka leedahay la ogyahay oo aanan dib loo soo celin karin ayaa nooga baxaysa. Khasaare walba oo maanta dhaca noocu doona ahaada, waxa waa khasaare annagoo dhan dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeedna soo gaaray. Marka waxaan rabaa in maskaxda la dejiyo, maskax wanaagsan oo degan in lagu shaqeeyo.
Jahwarar siyaasadeed oo aad u adag ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo, taas oo ka dhalatay kadib markii ciidamada Itoobiya ay shalay magaaladaasi ku xireen Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kadibna la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in taageerayaasha Mukhtaar Robow ay diideen in loo kala gudbo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, waxaana dhammaan xiran goobaha ganacsiga.
Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa muujinaya baqdin ku aadan in xaalka magaalada uu ka sii daro, iyagoona guryahooda ku jira marka laga reebo dadka banaanbaxa ka dhigay gudaha magaaladaasi. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay ku baxeen maleeshiyaad ku dagaalama gobolka Shabeellaha Dhexe. Yuusuf Abuubakar Ibraahin ayaa Jowhar ka soo waramay.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamuud Maxamed Aadan Koronto, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka ayaa ku baxay maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaanka la yidhaahdo Ceel Muluq oo hoostaga degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ayaa ku guulaystay inay kala qaadaan labada maleeshiya ee dirirtu ay dhex martay si looga baaqsado dagaal kale oo dhex mara labadan dhinac, waxaana odayaasha labada dhinac ay ka dalbadeen inay isugu yimaadaan gogol nabadeed oo lagaga hadlayo xurgufta u dhexaysa labada dhinac, taas oo keentay inay dagaalamaan. Odayaasha labada dhinac ayaa isla qaatay arrinta ay soo jeediyeen saraakiisha ciidanka xoogga iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad, inkastoo weli aanan la cayimin ama aan la go'aamin wakhtiga la isugu imaanayo gogosha iyo halka la dhigayo, balse saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada Cadale waxay ku guulaysteen inay damiyaan colaadii ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Ceel Muluq, islamarkaana u dhexaysa laba maleeshiya beeleed. Dagaalo dhex maray labadan maleeshiya beeleed ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow ilaa 5 qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed sida dadka halkaa ku dhaqan ay sheegeen. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad Maxamuud Maxamed Aadan Koronto ayaa kormeer kusoo sameeyey kooxda macaawisleyda ah ee la dagaalanta Al-Shabaab, islamarkaana ku sugan deegaano uu ka mid yahay Xaaji Cali. Taliyaha ayaa bogaadiyey kooxdan macaawisleyda ah oo iyaga ah dadka deegaanka, islamarkaana si iskooda isku abaabulay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dhowaan ay ka mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada boliiska ee loo dhisayo Hirshabeelle. Mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda macaawisleyda ayaa taliyaha ka dalbaday in laga taageero dhinaca saanada iyo in ciidamada dowladda ay gurmad ka helaan mararka ay dagaalka adag kula jiraan Al-Shabaab, taas oo uu taliyaha u ballanqaaday. Muddo badan ayay kooxda macaawisleyda ah dagaal kula jirta Al-Shabaab, waxaana intii dagaalada ay socdeen Shabaabka lagala wareegay deegaano badan oo hadda kooxda macaawisleyda ay ku sugan tahay. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga dalbaday inuu si degdeg ah u saxiixo sharciga hay'adda naafada qaranka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Kadib markii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sharciga hay-adda naafada qaranka, ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey qaar ka tirsan naafada gobolka Banaadir, iyagoona ugu mahadceliyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ansixinta ay ansixiyeen hay-adda qaranka naafada Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay idaacadda Kulmiye, iyagoona ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya inuu saxiixo sharcigaasi.
Baarlamaankii ansixiyey hay-adda naafada qaranka waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo baaq u diraynaa madaxweynaha inuu asigana noo saxiixo si maaragtay yoolkeenna aan higsanayna aan u gaarin.
Intii isku hawshay in ay maanta miradhal noqoto hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, waxaan u mahad celinayaa labada aqal, aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka, maadaama ay aqalka sare u ansixiyey hindisa sharciyeedkii hay-adda lagu dhisi lahay. Waxaan leeyahay howshii ummadda Soomaaliyeed idin idmatay ayaad maaragtay aad ka soo dhalasheen, khaasatan dadka naafada aad bay idinkugu mahad celinayaan.
Waxaan mahad celinayaa aqalka sare oo sharciga naafada baasgareeyey. Waxaan mahad celinayaa golaha shacabka. Waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambaliyeeyey. Waxaana ka codsanaynaa inuu inta qaato sharcigayaga uu ansixiyo. Kulmiyana si gaarahan ugu soo mahad celin. Waxaan kusoo gunaaganayaa reerow Kulmiye, waxaa tahay runlow raganimo lahoo loo riyaaqaye xaaladda iyada meel mari.
Sharciga hay-adda naafada qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ansixiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo hore u soo maray sharcigaasi xukuumadda Soomaaliya iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Wiil dhalinyaro ah ayaa waxa uu Muqdisho ku hal abuuray mid ka mid ah gawaarida dagaalka, waxa uuna u hibeeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka waramaya.
Waa maskax shiil iyo hannaan ku dhisan fiyoobida fikradda aadanaha. Cabdulaahi Maxamed Cali Nageeye waa 25 jir makaanig ah kuna nool Muqdisho. Waxa uu hindisay hal abuur soo jiitay indhaha dad badan oo Soomaali ah.
Waana mid ka mid ah gaadiidka loo adeegsado goobaha dagaalka. Inkastoo gaarigan uusan u dhammaystirnayn hubka lagu rakibo taangiyada iyo awoodsiinta inuu noqdo mid loogu shirtago furimaha hore ee dagaalka, sababtuna waa macmal gacanku samays ah. Waxa uu leeyahay afar lugood oo uu ku soconayo. Waxaa ku dahaaran silis ka difaacaya taayaradu in ay banjaraan. Waxaa u socon karaa hore iyo gadaal, waxaana geli kara hal qof, waana wadaha gaarigaas. Cabdulaahi Nageeye oo ah sameeyaha gaarigan ayaan kala sheekaystay waxa ku dhaliyey soo saarista taangigan iyo cidda uu kaga dayday, muddada ay ku qaadatay hindisaha ama samaynta taangigan, inkastoo uusan helin hiil ku aadan ku garabsiinta agabka uu u baahnaa, laakiin tala saarashadiisa Alle iyo dadaal dheeraad ah oo uu bixiyey, ugu dambayn waxa uu soo saaray taangii Muqdisho lagu sameeyey oo saanqaadaya.
Wallaahi waxaan ka shaqaynayay bahalkan adiga muddo dhowr bilooda. Waxyaabo sababo badan igu dhaliyey. Sababahaas oo waxaa ka mid ah, ta koowaad waa dalka Ruushka, oo run ahaantii dalka Ruushku waa dal aad iyo aad maalinkii uu soo bandhiganahayay taangiyada wuxuu soo bandhigay taangi 70,000 oo xaboo taangiya. Xaqiiqan 70,000 oo taangiya markaan arkay, waddankayguna uusan lahayn hal xaboo xataa la riixayo, waxaan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inaan u bidhaamiyo haddaan maanta isku duubnaanno inaan waxyaabahaasoo kaleeto aan waddanka horumar intaas leegoo kaleeto inaan gaarsiin karno. Run ahaantii annagoo dantee guud ka shaqaynayn oo danaha keliya gaar ahaaneed keliya nin kastaaba uu ka fakerahayo.
Hindisahan hadda oo keliya kuma aysan dhalan. Waxa uu isku arkay isagoo aad u daayar, sida KNN uu sheegay. Waxa uuna tilmaamay inuu dhiirigelin badan ka heli jiray waalidiintiisa. Bilicsiinta iyo arrinta xiisaha iyo soo jiidashada u samaynaysa taangigan ayaa ah ka dulbabashada saddex calan oo kala midab ah, astaanna u ah dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga. Maxay kaga dhigan tahay Nageeye saddexdan calan ee ka dulbabanaya taangiga?
Run ahaantii saddexda calan aa arkaysaan garbahayga saaran, calanka dhexe waa calanka Jamhuuriyadda aan u dhashay ee Soomaaliya. Calanka kale waa dalka walaalaheena dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Marnaba aanan jeclayn in shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay sinaba u kala yacni waxaysnaato, in aanan aysan nagu fiirsanna wax yar oo dhibaato ah hadday bulshada Soomaaliyeed soo gaarto. Waa dalka keliya ee u jecel inay Soomaaliya mid noqoto, inay Soomaaliya isku duubnaato, inay Soomaaliya barwaaqo gaarto. Calanka kaleeto ee saaran gacanteeda bidixdaana waxa weeye waa walaalaheena dalka Turkiga. Run ahaantii dalka Turkiga waxa waaye abaal aad iyo aad u weyn ayuu noo qabtay. Hadlo meel kasta ee qof muslima lagu dhibaataynahayo isagoo hadalkiisa aanan gambasho lahayn.
Mar aan weydiiyey su'aal ahayd ma iibsan lahayd haddii laguu soo bandhigo lacag ka badan kharajkii kaaga baxay samayntiisa, waxa uu ka biyadiiday arrinkaas. Taas beddelkeeduna waxa uu carabka ku adkeeyey in uusan iibsan doonin, balse uu yahay hibo iyo hadiyad u gaar ah madaxweynaha waddankaynu walaalaha nahay ee Turkiga, Rajab Tayib Erdogan.
Maya, run ahaantii waxa waaye iibis markaa tiraahdi waxa waaye waa anigoo sharafteeda iibsadoo kaleeta lamid taha ma iibsadeen. Taangigan waxaan u hibayn lahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waa geesiga muslimiinta. Waxaan tusi lahayn, waxaan u hadiyeyn lahay Erdogan maadaama uu yahay hal abuur aan gacanteeda aniga ku sameeyey, awoodna aan u leeyahay maanta inaan soo saaro bahalkaas maadaama uu sambal yahay, inaan soo saaro asagoo ruma, asagoo ka casrisan, asagoo xataa korkiisa noqonaya marna helicopter noqonaya, marna dhulka ku soconaya, marna cirka ku soconaya, awood u leh. KNN na waa TV-ga ama raadiyaha keliya ee maantay bulshada Soomaaliya ay aad iyo aad ugu xiran tahay, maadaama uu ka soo daayo barnaamijyo badan uu soo daayo oo bulshada ay ku xiran tahay, barnaamijyadaas oo ugu horeeyo Kalamaan, barnaamijka Kalamaan.
Kuma koobna hal abuurkiisa hindisaha taangigan, waxaa ka horreeyey oo uu isla Muqdisho ku hal abuuray baaskiil ku dul socdaalaya badda. Inkastoo uu mudnaa in la dhiirigeliyo lagana iibsado agabka uu hindisay, haddana ma uusan helin cid ka iibsata, iska daayay in dalabaad cusub laga dalbado. Cabdulaahi Nageeye waxaa mahadho iyo urkutaallo ku noqotay In ganacsato Soomaaliyeed markii uu soo bandhigay baaskiilkan ay noociisa oo kale ay ka dalbadeen dalka Egypt ama Masar, waxa ayna keeneen Muqdisho iyaga oo heli kara baaskiil dalka hooye ee Soomaaliya lagu farsameeyey una dhigma midka ay soo iibsadeen. Waa hindiso soo jiitay indhaha dad badan oo Soomaali ah iyo dadweyga kale ee dunida, waana hal abuur dhiirigelin u noqon kara maskaxda dhallin badan oo maankooda ka guuxaya helista hindisahan oo kale oo ay helistiisu adag tahay marka la joogo dal dagaallo sukeeya iyo burbur ka soo kabanaya sida Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Sidee ayay xilligan noloshooda ku maareeyeen dadkii ay saamaysay abaartii ku dhufatay gobolka Mudug? Warbixintan waxaa magaalada Cadaado ka soo diray wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Waxaa weli qaybo ka mida gobolka Mudug ka taagan saamaynta dadka shacabka ay ku reebtay abaartii la magacbaxday Sime ee ku dhufatay geyiga Soomaaliyeed, waxaana dadkii xoolahooda ay ku dhammaadeen abaartaasi ay la daalaadhacayaan sidii noloshooda ay ku maarayn lahaayeen. Deegaanka Wisil ee gobolka Mudug oo u dhexeeya degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo waxaa ku nool boqolaal shacab ah oo xoolahoodii ku waayey abaartii Sima, waxaana hadda noloshooda ay ku maareeyaan beero ay abuurteen si qowtulyoonkooda ay uga raadsadaan, sida uu ii sheegay afhayeenka Wisil Yunis Abshir Daleel. Afhayeenka waxa uu xusay in abuur iyo biyo xireenno loo sameeyey dadka xoolihii ay ka dhammaadeen ee ku nool Wisil.
Markay ogaadeen dadku in xoolihii beeleen, waxaa ka marta waxaa laga maarmay in qofku marka xooluhu ka dhamaadaan. Qof waa jiraa xoola lahaa, beera lahaa, laakiin markii xooluhu uu marta dhinacyada baadiyaha u hayaamo beerta iskaga tegi jiray. Laakiin dadka markay xoolihii ka dhamaadeen waxay xoogga saareen beeraha. Marka runtii marka dadka wareysatid aad iyo aad bay maartay waxay u qabaan baqa markay waxaas gataan oo qarash keenaan xoolahooda dib ugu laabanayaan si.
Dhanka kale, Yunis Abshir Daleel, afhayeenka deegaanka Wisil ee gobolka Mudug, ayaa carabka ku dhuftay in hadda khudradda iyo raashinka diirka leh ee laga isticmaalo gudaha Wisil aana laga soo iibinin degmooyin kale, hase ahaatee ay soo saaraan shacabkii xoolahooda ku waayey abaartii Sima ee loo sameeyey biyo xireennada iyo sidoo kale abuurka.
Hadda markii la aado geleyda iyo masagada kale, Gaalkacyo noogu imaan jirtay, Gaalkacyna waxay ugu imaan jirtay koonfur iyo haddii la kuyo dhulka kale digirta ka baxday Joola iyo dhinacaas noogu imaan jirtay. Hadda laakiin waan ka maaranay. Deegaanka Wusiye dadka ku nool waxay isticmaalaan khudaartoodii, beerahoodii, geleydoodii, digirtoodii, haddii ilaahay kuriyo masagadoodii oo cusub oo soo go'day oo lala hayo oo inta Gaalkacyo la iibsho baan la iibsho waa isku qiime.
Inkasta oo dalaga uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee dalka ugu waaweyn, haddana waxaa shaki uu ku jiraa ilaa iyo inta ay sii socon karto wax soo saarka dadka shacabka ah ee xoolahoodii ku waayey abaartii ku dhufatay Soomaaliya, maadaama aysan jirin cid biyogelin u samaysay amaba hay'ado caawinaya xilligani, uuna wax soo saarkooda ku tiirsan yahay biyaha roobka oo keliya. Shaafici Shariif Maxamuud, KNN, Cadaado.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Weli akhbaaraadka iyo caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xildhibaanada aqalka sanadka ayaa u codeeyey in militariga Maraykanka uu joojiyo taageerada uu Sacuudiga ka siiyo dagaalka Yemen. Waxay sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Kaashuuqi. Qaar ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump ayaa raacay xisbiga Dimuqraadiga si ay Sacuudiga oo muddo dheer xulufo ahaa Maraykanka ugu eedeeyaan dilka wariye Jamaal Khashoggi. Master Trump ayaa wacad ku maray inuu u adeegsan doono codka fiitowga, waxaana ay adag tahay in golaha baarlamaanka iyaguna ay u codeeyaan. Tallaabadan ayaa loo arkaa in siyaasadda Master Trump ay ku noqotay mid la yaab leh, sababtoo ah waxa uu ka biidiiday inuu cambaareeyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, inkastoo baaritaanka CIA-da Maraykankana ay ku sheegeen inay u badan tahay in Maxamed bin Salmaan uu amar ku bixiyey dilka loo geystay wariye Jamaal Khashoggi.
Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warka duhur ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye Muqdisho Soomaaliya. Ciddi warkeena sheegay waxay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro wata bartaynu internetka ku leenahay ee ciwaankan yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Raadiyo Wadani. Galgaduud gaar ahaan Cadaado waxay naga maqli karaan Raadiyo Cadaado. Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan idaacadda Hayaan. Mareykanka waxay naga maqli karaan Kalay FM, live stream iyo Facebook Live. Waad nagala socotaan. Duhur wanaagsan.